Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Haa, waan hubaa warbixinadan aan idiin wado inay idinka qarsoon tahay. Waxaa ka mid ah cod sirah ayaanu helnay. Waxaanu ka helnay argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, weliba qaybteeda ku sugan gudaha magaalada Qorilugud. Imisa ayaa dhimatay? Dhimashadu total waa imisa ee soo gaadhay maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland? Dhaawacuse waa imisa iyaguna? Sidee ayuu jabku uu u gaadhay? Warbixin iyo cod sira ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isaguna go'aano culculus ayuu soo saaray, amara culculus ayuu soo saaray. Amarkan ayaa ku soo beegmaya kadib markii magaalada Kismaayo ay tageen niman musharaxiina oo weliba ka socda dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalku hadeerto ayuu si toos ah u bilowday. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada, sharaf iyo karaamiyo cis korkiina ha ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaalaase waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle u sahlo. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo magaalada Qorilugud, warbixinteennu waxay ku saabsan tahay waa cod sira aanu ka helnay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, welibana argagixisada ah. Argagixisa haddaad maqasho waa qofkii qof ka argagixiya ama shacab ka argagixiya oo weerar iyo balaayo iyo indhala'aan ku socdo ayaa sideedaba argagixisa la yidhaahda. Waxaani shaabad gooniya ma leh. Qof kasta oo caadiya oo laakiinse dulmi wada ah oo dulmi iyo dil geysanaya waa argagixiso. Aynu ku soconnaa haddaba, bal marka koowaad codkan aynu wada dhegaysanno, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warabtii waxay ii sheegeen horta dagaal xun baa dhacay, rag qaar bay badan bay lalaayahay, cid walba sideedda haamooda Isxaaq rag badan lalaayahay. Nimankii Garxajis dhowr iyo 40 oo dhaawac bay ka yihiin, 48 miyaa lagu yidhi, 46 meelaha, 21na waa dhimatay. Qolada Habar Jeclo adigu haddeerto warkii ugu dambeeyey tootalka wixii dhaawac ku dhintay, wax geeriyo nololba mid walba lagu laayahay waa isku 105. Sideedda hamood Isaaq, Arab iyo Ayuub Garxajis, sideedda hamood Isaaq cid ka maqan male dhimashada. Habar Jeclaa ugu dhimashada badnaatee. Habar Jeclo waxay xaqiijisay 64 inay ka dhimatay, dhaawacooduna 120 yahay, 120. Warkii ugu dambeeyey hadda saacadda tani soo gaadhay aan maqlayaa hadeerto Burco waa sidaas.
Waa tahay, runtii waxaan filayaa inaad ka bogateen. Horay anigu waxaan idinku sheegay, anigoo aanan codkan helin, anigoo aanan wax kale iyaga aanan ka helin, xaqiiqada dhabta ah ee aan ogaa. Waxaan idiin sheegay meydka iyo dhaawacu inuu tirabeel ahaa. Waxaan idiin sheegay dhaawacyadii markii Burco iyo wixiiba ay qaadi waayeen Hargeysa loo gudbiyey oo cisbitaaladii oo dhanna ay wada buuxaan. Aynu u dhaadhacna haddaba. Xariifkani waa xariif ku sugan gudaha Qorilugud. Waxa uu sheegay in beesha Garxajis ay ka dhimatay 21, halka 48na ay ka dhaawacantay. Beesha Habar Jeclana waxa uu sheegay inay ka dhimatay 64 miyaa meelahaas ayaa ka dhimatay, halka 120na ay ka dhaawacmeen. Runtii tani waa tootalkii u dambeeyey.
Iyo weliba xaqiiqadii u dambeysay. Bal adiguba isu geyso oo waxa kuu soo baxa totalka commentiga hoose noogu soo qora. Arrintani waxay ku tusinaysaa oo ku caddaynaysaa in jabkii ugu xooga badnaa dagaal ka dhaca hawdka uu gaadhay iyaga. Runtii dagaalkan ama jabkan gaadhay mid ay ka soo waaqsanayaan ma aha, laakiinse wax walba way dhici karaanoo maxaa la yidhi, lax dhukan hee geed kama waabata miye ahe, wayse soo midaamin karaan. Laakiinse jab xun ayaa gaadhay. Qoladii Habar Jeclo ahayd meydkoodii lama arag. Qaybna Cali Harti baa cunay oo ku casheeyay, ku quracday. Qaybtii kalena ciidamada xaqdararka jamaahiirta SSC ayaa aasay, halka qaybtii kalena ay qaateen. Runtii total marka laysu geeyo dhimashadu waa 100 iyo hayaay, halka dhaawacuna uu isaguna 150 uu gaadhay. Runtii dagaalkani marka aynu eegno, runtii jabkan xooggan ee soo gaadhay markaynu eegno, waa jabkii labaad ee soo gaadha marka laga yimaado dagaalkii Gooja Caddo. Dhimasho intaa la eg iyo dhaawac intaa la eg waa dagaalkii labaad oo lagaga dilo intaa. Wixii kale iska 5, 10, 2, 3 waxaas ayaa ku dhimanayay, laakiinse tiro intaa la eg oo dhimasho ah, tiro intaa la eg oo dhaawaca, waa dagaalkii labaad ee lagaga dilo. Sida ay tahayna waysu habarwacanayaan, wayse soo urursanayaan. Sideedda habrood muxuu yidhi? Waa sideedda habro. Warheedhe, habrahan odaygooda meeye? Habar Jeclooy, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Xabuush, Habar Shaydaan. War waxan habrahan wixii dhalay ama wixii qabay may qabsadaan, mise waxay doonayaan maalinba in raxan raxan ay u dhintaan? Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan wa Axmed Madoobe go'aano culculus ayuu soo saaray. Runtii waxaan leeyahay maanta ayuu dagaalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u bilowday. Wixii hore oo dhan ka kac biq bay ahaayeen, maanta ayuu si toosa u bilowday dagaalkooda. Axmed Madoobe maxay tahay go'aamada uu soo saaray? Go'aamada uu soo saaray Axmed Madoobe waxaa ka mida lambar 1, dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxaa la farayaa in ay galaan heegankii u dambeeyey ama heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Sidoo kale dhammaan ciidamada qalabka sida waxaa la farayaa in aysan ku milmin siyaasadda oo ay ku ekaadaan xeryahooda iyo goobahooda shaqo. Lambar 2, waxaa mamnuuc ah in askari hubaysan oo aan waajibaad shaqo ku jirin lagu arko goob aan ahayn goobtiisa shaqada. Lambar 3, dhammaan musharaxiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashada maamulka Jubbaland waxaa lagu wargelinayaa in ammaankooda ay sugayaan ciidamada booliska dowladda Jubbaland, sidaa darteedna waa inay la xiriiraan taliska ciidanka booliska Jubbaland si loo siiyo ciidamo sharci ah oo suga ammaankooda. Lambar 4, ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland waa mid la isku halayn karo, waxaana mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan hab qabiil oo lagu khalkhalgelinayo xasiloonida iyo nabadgelyada ka jirta dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Lambar 5, ugu dambeyn cid kasta oo ka qayb qaadata falal amni darro iyo kuwa argagixiso ama u hoggaansami weyda qodobada kor ku xusan, tallaabo sharciya ayaa laga qaadaya. Runtii dhammaan qodobadaas waxaa soo saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland, waana qodobo aad iyo aad u culculus. Qodobadan ayaa ku soo beegmaya kadib markii musharax ka mid ah musharaxiinta maamulka Jubbaland ee doonaya inay u tartamaan jagada madaxtinimada isla maamulkaas ay maalinimadii shalayta ahayd ka degeen halkaas. Musharaxan waa ninka halkan idinka muuqda ayaa la sheegay inuu wato Xasan Sheekh Maxamuud, welibana uu yahay mucaaradka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland. Iska soo wada doodoob, Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay inaan musharaxiintu aysan ciidamo la imaan karin, amnigoodana ay damaanad qaadayaan ciidamada booliska. Waxaana la sheegay inay tagaan goobo gooniya oo loo xil saaray si ay halkaas uga kaxaystaan ciidamo suga amnigooda. Dhinaca kale, waxaa lagu amray in ciidamada milatariga, booliska iyo weliba sida kuwa gaarka ah u tababaran inay dhammaantoodba heegan buuxa ay galaan. Halkaa waxaa ka cad in doorashadii maamulka Jubbaland ay si toosa u bilaamanayso. Axmed Madoobe ayaa ballan qaaday inuu dastuurkiisa u hoggaansamayo, welibana uu qabsan doono doorashada. Haddaba doorashadan ayaa waxa ay malakumood ay ku noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna ka kala daadinaysaa dhammaan waxyaabihii uu soo dhoobdhoobayay, doorasho qof iyo coda, heshiisya halkana, maamul goboleedada halkana, hal sano oo muddo kororsiya, dhammaan way soo afjaraysaa maadaama maamulka Jubbaland doorashadeeda ay u madax banaanaatay. Horey waan idinku sheegay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe marnaba ma ogolaan doono in Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulo doorashadiisa, weliba uu soo faragashado isagoo sidii ay u dhacaso, welibana isaga oo rag musharaxiina wato Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.